Weeye xisbiga hogaankiisa iyo maxay ahayd tolay mas-uuliyiintii xisbiga oo dhanka ay u badan yihiin bay u dhacaysaa. Taageerayaashuna waxa ay jecel yihiin inay xisbiga ka dhex sameeyaan waxa weeye inay helaan guddoomiyaasha iyo golaha dhexe iyo xubnaha waaweyn ee xisbiga inay helaan oo ay gacanta kusoo dhigaan.
Leeyihiin oo laga soo qaado.
Maasha Allah.
Halkaa iyada.
Soo kobkooba haddeer ninkii odaygaa halkan ka degay, Sheekh Subeer, waxa uu hogaankii nimankan la weeraray, guryahooda la qarxiyey marka laga tago iyo xaruntii, wuxuu inoo sheegay Soomaali inuu magaalada isaga baxay oo Hargeysa ka cararay. Wuxuu inoo sheegay hogaankii oo dhan inay guureen, mid mid wal meel ka dhacay. Waa gruubkii Maxamed Kaahin la socday. Maybe caawina guriga Maxamed Kaahin laga adeegto. Marka mushkiladdu kulli fitna cinda Maxamed Kaahin weye. 5 sanaa la doortay, timekiisu waa dhacay, golihii fulinta wuu hayaa, waa distoor inuu qabtaabay ahayd. Muxuu la meeraysanaya hadduu haysto, haddii alla idmaayo ergooyin haysto, maxaa inuu yidhahdo kor u hay? Marka mushkiladdu way sii soconaysaa. Iyaga laftooda guryahoodii lagu tegaya, iska daa xafiiskii, xafiiskina ma iman karaan. Waaye waxaan u dhiibayaa Gooste, inagoo soo koobkoobeyna qolooyinkiina hoosta jooga, haddii alla idmaayo shaashada inoo garaaca. Goosta ku soco, kadib Garaad baan u dhiibaya.
Aad baan kuu salaamay ogaas, waa mahadsantahay adiga asxaabtaada, aad baan idin salaamay. Waxa weeyaan marmarka qaar baan yara qoslaa markay dadka qaarkood sharciyo nidaam ka sheekeeyaan. War waxa weeyaan bahashu iyo intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Ogaas xisbigana gacmo kalaa ku jira, waxaa la doonaya in la baabiya la doonayaa. Qofkii aan taa fahmin ilaa hadda isagay u taallaa, kii fahmi doonana isagii, kii fahmayna waa caqligiisa wanaagsan baan odhan karaa. Aniga waxoogaa reygayga waxa weeyaan, maadaama bahashii sidii aynu ogeyn ilana indhaha iska ridna maahana, qarannimadii iyo dowladnimadii meesha ay ka baxday, bahashi qabiil isku bedeshay, xisbiyadiina ay qabiil noqdeen oo la yidhi qof kastaba maxay ahayd reerkaa qofkii wataa soo baxaya, ee dimuqraadiyad iyo nidaamkii meesha uu ka baxay ahaa ayaa waddanka wax u taraya muwaadina. Ay xisbiyadiina reer noqdeen oo reer ay leeyihiin yaa reerkiisu wataa ay sheekadii noqotay. Anigu waxaan aaminsanahay xisbigan waxaa doonaya inay baabi'iyaan xukuumadda iyo dadka la shaqeeya oo xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo ka ay ka mid yihiin, iyagoo adeegsanaya Maxamed Kaahin oo meesha gacmo kalea ku jira. Waxaan aaminsanahay sababta la doonaya in loo baabi'iyo xisbigan waxa weeyaan, waxaa la doonayaa beesha Subeer Awal doorashada soo socota 29-ka in la qaybsado codadkooda. Sababtoo ah Subeer Awal hadday xisbiga gacanta ku dhigaan, waxay doonayaan inay maxay ahayd ay jeegaan galbeed sameeyaan oo ay meesha ka saaraan jeegaantii bariga. Jeegaanta galbeedkuna waynu ognahay oo kama liidata maxay ahayday tabariga, oo waxaa laga yaabaaba Burcada dadku ay sheegaan ee caasimadda labaad ee Somaliland inuu gobolka Awdal ka cod badan yahay baa laga yaabaa, dhici karta, weliba xaqiiqduna ay u badan tahay sidaa. Marka waxaa la og yahay oo xaqiiqdu ay tahay in haddii xisbiga Subeer Awal ay gacanta ku dhigaan inay maxay ahayday samayn doonaan jeegaan galbeed oo maxay ahayday ay nimanka Samaroon madaxweyne ka noqon doonaan, xisbiga 7 5ta sane soo socota ay tartami doonaan, kabacdina ay baashu sida xagbad ku noqotay. Laakiin yaa kasoo horjeedo ay dani ugu jirtaa in xisbigani baabo? Waa nimankaa waddanka haysta. Anigu jabhadda buurtan u aqaanaya, dadkii xukuumaddu yaqaana iyaga u talaya, nimankaa kale habar jeclee doonaya inay waddanka ku tartamaan. Dantooda ku jirta inuu xisbigani meesha ka baxo si loo qaybsado codka Subeer Awale 2029-ka. Marka haddaba yaa doonaya inay bahashan fahmaan? Waxaa la doonaya bahashan inay fahmaan waa Subeer Awal oo ay maxay ahayday ninka Maxamedka ahayn ee ay abtinimada iyo adeernimada ku sitaan, maxay ahayday doonaya inuu dhabarka ka joogta iska qabtaan oo xisbigoodana iyagaa codkooda siiyey. Baashi waynu ogna waa reerya, waa qabiil, waxbayaan afka laga dhowrna, wanaag laga sheekaynayna. Maxay ahayday munaafaqadu ma wanaagsane. Waa inay ninkaa maxay ahayday iska qabtaan oo maxay ahayday xaafadiisii u diraan oo yidhahdaan war gurigii hooyadaa ku noqo. Baashu reer bay noqon, maaha Subeer, maaha Subeer. Waxa weeyaan anigu ma caytamay, laakiin xaqiiqdan baan ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waxaan ku leeyahay xisbigan dad baa doonaya inay baabiyaan, waanaad arki doontaa hadday san kusii socoto sharciyo nidaam.
Halkuu ku dambayn doonaa waa su-aasha aynu haddeer isweydiin doono.
Wuxuu ku dambayn doonaa, maxay ahayday go'aanka waxaa iskale siday Subeer Awal uga falceliyaan, siday u fahmaan gamekan meesha ka socda ayuu ku dambayn doonaa. Hadday fahmaan gameka meesha ka socda, xisbigana ay gacanta ku qabsadaan oo ay maxay ahayday ka dhiidhiyaan in maxay ahayday la munaafaqadeeyo baasha, wuu badbaadi doonaa. Haddii laakiin ay fahmi waayaan gameka, xisbigana wuu baabaa'i doonaa. 2029-kana waxaa la doonayaa in maxay ahayday sidii dacawaadhi ku dhex dhacday cusub la qaybsado codkooda. Inta loo socda waa intaa. Hadalku waa hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Anigu taasaan aaminsan.
Waay, intaana Garaad u dhiibin, 30 second.
Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysnaa u burburiye, shirkeenna waan qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana Sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna annagaa aynu idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam. Xeer iyo nidaam iyo sharci baynu ku kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Shirkii xisbigu wuu dhacayaa.
Dhegeyso. Aragweero.
Waay.
Aragweero, su'aal baan
Waa kuu dhiibaya. Ha, waa kuu dhiibaya. Waa kuu
Qabiilaa ka dhawaajiya hadalka ogaas. Marka Subeer Awal baa la doonayaa inay fahmaan gameka. Hadday sidaa u fahmaan hadalka
Ma qaata hadalka, ma qaata.
Waa soo dhamaa dawkaada soo dhigay. Yacquub, waa lagu siiyey. Ukaadi waqtiga waad qaatay, ukaadi Yacquub. No.
Yacquub, yiris marka.
Ogaas waa soo dhigaya hadalka. Maxay ahaydee uu Suldaan Qabile yidhi wabiyo kama dhibcaan, waa xadiis weyn. Waa inay Subeer Awal sideeda u qaataan. Inamada yareer xaafadooda isku dheer xereeryanayana ama Subeer Awal ahaadaan ama Habar Jecla ahaadana, waa inay soo qaqabtaan geed maxay ahaydee quraanjala iskaga xidhaan, xisbigana gacanta ku qabsadaan, shirweynahana qabsadaan. Meesha sharciga nidaamka ma jira, yaa xoog weyn baa shaqaynaysa. Waa ka baxay.
Waa maasad. Way garaad baynu dhiban. War waxa uga soo baxay qaraxyadan, hanjabaadan, beeshina wadiga arkaya sidii Caddo Gude shalay u lahaa buuraha kora. Xisbiga hadduu gacanta Subeer wala soo geli waayo, dagaal baanu ka xignaa. Ciidankan waaba usii hanjabeen baa dad noo timaadaan birtan ka asnayn. Way bal sida garaadu, xaaladdu waa adkaatay. Maxaa kaaga soo baxay?
Wareedha, waa idin salaamayaa Arag Weerar, dhammaan ragga muxtarimka ee meesha saaran. Waxaa si gaara u salaamayaa saaxiibka qaaliga ah Gooste oo aanan beryahan daaqadaha isugu iman. Intaa halkaa markaan kaga tago, abtiyow intaanan hadalkayga kala bilaabin, horta hadalka ha iga soo dhexgelin, kaasi waa qodob. Intaanan hadalkayga kala bilaabin, waxaan laba tuduc oo keliya idiin sheegayaa gabay aan bilaabay oo dee noo gaadhay, aanu arkay inay wakhtigiisii la joogo. Gabaygaa labada tuduc ee ugu horreeyaan idinla wadaagayaa waxaa ka mid ah oo aan ku bilaabay: saddexdii ridaba haddii reerka yaga laysu wada raacshay, mariyaan ka dhigay Isaaq ninkii raalli noqon waayey. Saddexda riddo waa saddexda xusbi. Mariyaan ka dhigay Isaaq ninkii raalli noqon waayey. Intaa halkaasaan ku dhaafaya, gabayga waa soo dhammaystiraya, dhowaan buu miidiya soo gelaya. Waaye haddaba waxaan bilaabayaa sheekada xusbiga aad i weydiisay. Niyow, Kulmiye ayaa iminka faallaynayseen. Kulmiye waa xusbi qaran, hoggaankiisina waa midaysan yahay sidii shalayba aad arkaysay. Haddii la qayliyo iyo haddii la muraara dilaaco iyo haddii guryo iyo haddii shidaal baa quraaradaad sheegaysaa taageera la tuuro, dee waxaan u malaynayaa midna waxba lagaga bedeli maayo. Haddii weliba shiidka xusbigu sii bato, Caynabaanu la tegaynaa, xafiis uga furaynaa. 10 sano maandhaydana wuu haystaa. Madax dhaqameedka iyo qabiile iyo kuwo kale iyo Buurmadow hadduu qayliyo, cidina wax kama bedelayso. Hoggaankii xusbiguba dee waa midaysan iyo 10 sano maandhayduu sitaaba. Marka doorashada maalintay dhacaysa madaxtooyadana halkaa Caynaba isagoo joogaa komishanku Hargeysa ku diyaarinaya, bartaasaa looga codaynaya. Niyow, markaa wallaahi abti dee ma fahmin waxaanaynu dee ka hadlaynaba. Xusbigiisaw kan midaysanba ma dhib baa jirtaba? Ma wax dhibaataa baa ogtihiin? Yaa abti, ma dhib baa jirta?
Waad iska ogaan doonta inay dhibi jirteen kale. Marka Maxamed Kaahin gaari gacan lagugu soo qaado ayaad ogaan doonta. Wuxuu yidhi waad iska ogaan doonta. Iminka ma ogid. Wan ilaa la gowraco dhiisu cirka ma arkan.
War su'aashayda haddaba, idinkoo mahadsan, ninkii ka horreeyey Garaad baan rabaa inaa hadduu hal mar ku